Sarkaal militari oo loo haystay inuu geystay dembiyo uu ku laayay dad ayaa ku geeriyooday xabsi ku yaalay dalkaasi Guinea Conakry.
Sarkaal milatariyo loo haysto inuu ku kacay dembiyadad uu ku laayay ayaa ku dhex dhintay jeel ku yaala dalka Conakry. Sarkaalkani ayay ku caddaatay inuu amray in dad lagu laayo garoon kubadeed sanadkii 2009-kii, halkaasi oo ku dhinteen 150 qof, waxaana ahayd dhacdadii dhimasho ee ugu xumeed ee abid soo marta taariikhda dalkaasi. Wuxuuna ku dhex xanuunsaday jeelka dhexdiisa, waxaana loo fidiyey adeegyo caafimaad. Xukunka uu ku xukunaa sarkaalkani ayaa ahaa 10 sano xabsiya goor intaanu dhiman. Sarkaalkani ayaa la odhan jiray Kabtan Sidiki ayaa intii uu ku jiray jeelka waxa uu ku dhex dhawaaqay xisbi siyaasadeed, waxaana uu sheegay inuu u tartami doono madaxweynaha dalkaas, waxaana waraaqa u gudbiyey maxkamadda sare ee dalkaas si loogu ogolaado inuu u tartamo madaxweynenimo ee dalkaasi uu galo. Hase yeeshee maxkamadda ayaa ugu jawaabtay inuu yahay dambiile xas uu geystay oo aanu sharcigu u ogolayn. Waxaana uu ahaa jiray taliyihii ilaalada madaxtooyada wakhtigii dalkaasi uu gacanta ugu jiray milatariga, waxaana u dhintay gaas iyo calool istaag.